Yaa u talin doona caasimadda? Ma Madriidda dharka cadcad leh mise Madriidda dharka casas leh? Waa su-aal ay isweydiinayaan dhammaan mucaashaqiinta kubadda cagta. Derby Madrid, kulanka caasimaddu, waa kulanka ugu weyn ee martigelinayo kulanka caawa u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Atletico Madrid. Hindida cascas waxay la ciyaarayaan dhigooda lagu yeedho cadcadka. Waa kulan saameyntiisa wataa oo aad arki karto waxaynaan kusoo arag kulamadii hore. Diego Simeone iyo Ancelotti mar kale waxay isku fara saari doonaan garoonka ay ku ciyaarto kooxda Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Antoine Griezmann oo foomkiisa ugu fiicnaa ku jira wuxuu ka hortegayaa weeraryahanka dunida ugu fiican Karim Benzema oo markan isna kusoo laabtay Benzemihii la yaqaanay. Vinicius Junior iyo Depayna mar kale waxay isku hardami doonaan ciyaartooda. Kulankani wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore. Kooxahani warbaahinta waxay isku mariyeen hadalla si u ah, kuwaasoo ah inaan markan kooxdii halkan lagu reebaa ay noqon doonto koox laga awood badan yahay. Yaa u talin doona caasimadda? Ma Madriidda dharka cadcad leh mise Madriidda dharka casas leh? Waa su-aal ay isweydiinayaan dhammaan mucaashaqiinta kubadda cagta, kuwaasoo kala door bidaya kalana taageersan labadan ku kala ciyaara galbeedka Madrid iyo bariga Madrid. Kooxaha ka kala dhisan caasimadda Spain ee Real Madrid iyo Atletico Madrid ayaa caawa isku fara saari doona garoonka Santiago Bernabeu. Wararka labada kooxood: Real Madrid ayaa waxaa ka maqnaan doona xidigo kale ah Tchouameni, Eden Hazard, Carvajal, Lucas Vazquez, halka David Alaba uu dib ugu soo laabtay. Camavinga oo kulankii ugu dambeeyay Bilbao wacdara ka dhigay ayaa mar kale la filayaa inuu kasoo muuqdo khadka dhexe, waxaana kasoo kala muuqan kara Toni Kroos, Modric iyo Valverde. Weerarka waxaa dheeli doona Karim Benzema, Vinicius Junior iyo Marco Asensio oo iyaguna weerarka hogaamin doona. Diego Simeone ayaa dib usoo dhaweyn doona Sergio Reguilon iyo Savic oo ganaaxyo ka maqan, balse Gimenez ayaa dhaawac muruqa ah la dhibaatoonaya. Saxeexa bisha ee Memphis Depay ayaa kulankiisii koowaad Atletico Madrid ugu soo bilaaban karaa, isagoo weerarka kula mataaneyn kara labada weeraryahan ee Griezmann iyo Carrasco. Shaxooda macquulka: kooxda Real Madrid ayaa la fili karaa inay ku ciyaarto shax macquul oo ah 4-3-3. Golhayo waxaa kusoo bilaabmi kara Courtois, Nacho, Rudiger iyo Alaba iyo Mendy. Khadka dhexe waxaa wadageli doona Modric, Camavinga, Kroos, Valverde, halka weerarka ay ciyaari karaan Benzema, Vinicius Junior iyo Valverde. Atletico Madrid ayaa iyaduna ciyaari karta 4-3-3. Golhaye waxaa kusoo bilaabmi kara Oblak, halka daafacyada ay iskaashan doonaan Molina, Savic, Hermosillo iyo Ronaldo. Llorente, De Paul iyo Kondogbia ayaa mar kale kasoo muuqan kara khadka dhexe, halka weerarku noqon karo Carrasco, Griezmann iyo Depay. Kooxahan ka kala dhisan caasimadda ayaa ciyaartan ku ciyaari karaa ciyaar xiiseeda iyo xamaasadeeda wato, marka loo eego in ciyaarihii ugu dambeeyay ay labadan kooxood Real Madrid fiicneed, halka Diego Simeone oo warbaahinta la hadlayna uu sheegay inay markan iska celin karaan kooxda ka ciyaarta caasimadda Madrid. Daawade, haddaba adigu yaa guuleysan doonaa, ma Real Madrid mise Atletico Madrid? Fadlan fikirkaaga commentiga noogu reeb.